Muddo 15 sannadood ah kadib, barasaabka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo sidoo kale duqa degmada Burco ayaa si rasmiya u daafuray qaybta duulimaadyada dalka gudihiisa oo ay maanta diyaaradii ugu horreysay soo fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Madasha daafurka duulimaadyadani waxaa ka hadlay maamulaha madaarka Burco, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, maayarka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista, waxaanay dhammaantood si weyn u soo dhoweeyeen daahfurka qaybta duulimaadyada dalka gudihiisa ee madaarka magaalada Burco.
Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaya halkan maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo maareeye ku-xigeenka iyo agaasimeeye waaxeedada oo aad iyo aad noola dadaalaya si madaarkaasi si dhaqsaa ugu furmi lahaa Burco. Maasha Allah, maanta Ilaahay waa mahadleh haddii maanta Ilaahay inoo furay madaarkii. Aad iyo aadna waxaan u soo dhoweynaa dayaaradda Dalsan Airline oo iftitaax noo ah wanaagsan maanta. Burcana waxaan ugu boorinaynaa inay dayaaradda camiraan. Waa kuwii Burco u taagnaa in dayaarad loo keeno, maanta uu diyaar u taa taagan. Wixii maanta ka bilaabma reer Burco waxa looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan diyaaradda siday u camiri lahaayeen. Sidaas unbaanada ku shaqayn kartaa diyaaraddu. Aad iyo aadna halkan waxaan uga mahad celinayaa maareeyaha hay'adda duulista hawada oo hawshaa noo suurtageliyey maanta aynu ku faanayno.
Waxaan leeyahay maanta waqti badan baynu sugaynay in airportkan la furo, aynu lahayn talo goormaa idinka soo degaysa ama ay diyaarad iman doontaa. Waxaan aada ugu faraxsanay, walaahi xalay maan seexano, xalay oo dhan waan soo jeeday. Farxad gaara bay aniga ii leedahay maanta airportkan la furaya ama waqtigii badnaa aanu gelinaynay.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa farxad bay noo tahay dadka qurba joogta ah ee dhibaatada badani ka haysatay waddooyinka xunxun ee burbursan, shilalka badan ay soo gaadhayeen. Maanta farxad bay noo tahay inaad Maraykan intaa ka soo duushaan ama Yurub ka soo duushaan, aad Burco soo fadhiisataan.
Insha Allah tacaala, rajada futureka waxa weeyaan insha Allah inaan sameyno daily flight oo ilaa 4 cisho iminka ku bilaawna weekgii. Haddii ka banaanto insha Allah waan ku darno insha Allah tacaala. Wixii ka dambeysana, wixii charterna, wixii cargo, insha Allah wixii dhan u furan insha Allah tacaala.
Waa waxqabad weyn oo gobolkeenniya insha Allahu iyo horumar. Waxaan u mahad celinayaa qurbajoogta gobolka ee u dhalatay ee faraha badan ee gobolka horumariyey iyo maxaanku dhahayey wasaaradda duulista hawada oo shaqo badan ka qabatay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirkadda Dalsan oo duulimaadyadeedu wiigiiba dhowr cisho ay siday dadku ugu baahdaan ugu duuli doono maxaanku dhahay gobollada.
Gegida diyaaradaha ee magaalada Burco, taasoo muddo ku siman 20 sano ku dhowaad maanta dib u furmaysa, diyaarado joogta iyo duulimaad joogta oo dalka gudihiisa, isla markaana aanu rajeynayna inaanu ku xigsiino ka caadiga ah ee isaga goosha gobolka Geeska inuuna soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda madaarada qaranka.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda duulista iyo madaarada oo runtii lafdhabar u ahayd inuu maanta uu furmo, halkanna uu soo gaaro airportka Burco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta reer Togdheer oo runtii rag iyo dumar oo aan u hayno qiimo badan iyo abaal weyn sidii ay uga qayb qaateen airportka Burco ee isu garab taageen.
Mid baan baraarujinayayo, baryahan dadku isweydiinayaan diyaaradda localka ka baxaysa maxaa lagu raacaya, document noocee lagu raacaya? Waxaa lagu raacaya waa ID cardka Somaliland soo saartay iyo baasaboorada ay aqoonsan tahay ee Somaliland. Markaa waa lagu raaci karaa labadaba. Madaarkii Ceergaabaa in badan dhagihiina qabsaday. Waxaan rajeynaya madaarka Burco inuu bedelo, waayo waanu halmaanaa mar kastoonu leenahay madaarka Burco. Aad baad mahadsantihiin. Dadkuna haddaanay waxba qabsan dowladda ma hirgeli karto waxba, dowladduna wax ma qaban karto keligeed.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gudaha airportka magaalada Burco.